Magaalada London waxaa saaka looga dareeray doorashooyinka golaha deegaanka iyo duqa magaalada, waxaana codbixintaasi ka qayb galay ugu yaraan 6 milyan oo reer London ah. Ugu yaraan 20 musharax ayaa u tartamaya duqa magaalada London, waxaana la filayaa in ku dhawaaqista natiijada doorashada ay dib ugu dhacdo ilaa maalinta Axadda. Ugu yaraan 20 musharax ayaa u tartamaya duqa magaalada London, waxaana la filayaa in ku dhawaaqista natiijada doorashadani ay dib ugu dhacdo ilaa iyo maalinta Axadda. Doorashadan waxaa ugu cadcad Sadiiq Khan oo shantii sano ee lasoo dhaafay ahaa duqa London, islamarkaana raadinaya in dib loo doorto, iyo sidoo kale Shaun Bailey oo ka tirsan xisbiga Tory ee ra-iisul wasaare Boris Johnson. Waxaana saadaasha hordhac ah ay sheegaysaa inay dhici karto in wareegga labaad la isla aado, maadaama la filayo in tirada codadka ee labada xisbi isku dhowaan doonaan. Sadiiq Khan ayaa la doortay sanadkii 2016-kii, isagoo helay cod 57% tirada guud ee codadka wareegii labaad, wuxuuna noqday qofkii ugu horeeyey ee Muslim ah ee loo doorto duqa magaalada London.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.